Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa deeq cunto ah ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka soo laabtay maanta safar uu shalay ku tegey deegaanada xeebaha Somaliland ee gobolada Salal iyo Awdal ee ay saamaynta ba'an ku yeesheen roobabka mahiigaanka ee dabaylaha watay ee ka da'ayay maalmihii ugu dambeeyey toddobaadkan. War-saxaafadeedka qoraalka ee ka soo baxay madaxtooyada maanta oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Somnews ee magaalada Hargeysa waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu diyaaradahan uu Imaaraadku ugu deeqay Somaliland si gurmud loogu gaadhsiiyo dadka roobabka dabaylaha wata saamaynta ku yeesheen ee ku gadoonsan deegaanada xeebaha Somaliland. Waxaa warka qoraalka lagu sheegay in Imaaraadku tallaabadan qaaday kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xidhiidh la sameeyey, iyada oo warka sidoo kale lagu sheegay in markab iyo diyaarad sida mucaawinooyin ay dalka kusoo fool leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ka hor intii aanu qaadin mucaawinooyinka loogu talagalay dadka ku waxyeeloobay roobabkii duufaanta la watay ee ka da'ay deegaanada xeebaha, waxa uu ka warbixiyey sida ay roobabkaasi u saameeyeen naf iyo maalba dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaas uu haleelay. Ilaa hadda roobabka duufaanta watay ee maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay deegaanada Salal iyo Awdal ayaa sababay dhimashada 32 ruux sida ay xukuumaddu sheegtay, halka ay ku barakaceen boqolaal ruux oo kale, iyadoo ay boqolaal kalena ku caydhoobeen, sidoo kalena ay ku dumeen boqolaal guri oo ku yaalay deegaanada xeebta Somaliland taadsan. Roobkan dabaylaha wata ee ka da'ay Somaliland ayaa habeenkii Jimcihii ka bilaabmay xeebaha bari ee gobolka Sanaag, iyagoo oo ku fidayey marba marka ka dambaysa xeebaha kala duwan ee Somaliland, waxaana uu sidoo kale saameeyey magaalada Berbera oo ay ku dhinteen laba ruux oo guri ku dumay, halka boqolaal kalena ka barakaceen guryahoodii. Deegaanka xeebta ee Bullaxaar ayaa sidoo kale uu saameyn ba'an ku yeeshay guryaha iyo geedaha ku yaalay deegaanadaasi, sida uu sheegay maayarka magaaladaasi. Hadda waxaa istaagay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ayay maalmihii ugu dambeeyey Somaliland oo sidoo kale qabow badan lahaa. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.